Ururka Taalibaan ee haya talada dalka Afghanistan ayaa war waxa ay ka soo saareen warar saacadihii lasoo dhaafay laga faafiyey, kuwaasoo sheegaya in Taalibaan ay ku biirayaan dagaalka Israa'il iyo Xamaas u dhexeeya. Taalibaan ayaa beenisay wararka ku saabsan in ay isku dayayaan inay ku biiraan dagaalyahanada Xamaas, kadib markii qoraal been abuur ah oo lasoo dhigay barta X lagu sheegay in kooxda reer Afghanistan ay doonayso in ay safarto si ay ugu biirto dagaalka. Falanqayaasha ayaa sheegaya in tani Taalibaan ay gelisay xaalad adag oo ah inay si cad uga laabtaan taageerada Xamaas, lagana yaabo inay ka caraysiiyeen qaar ka mid ah xubnahooda. Ciwaanka baraha bulshada ee Taalibaan Public Relations, oo markii dambe magaca u bedeshay Free Palestine, ayaa Sabtidii soo qoray in Taalibaan ay la xiriirtay Ciraaq, Iiraan iyo Jordan, kana codsatay marin ay ugala biiraan Xamaas dagaalka socda ee ay kooxda kula jirto Israa'iil. Qoraalka oo la daawaday in ka badan 2.5 milyan oo jeer ayaa waxaa sidoo kale qaatay qaar ka mid ah warbaahinta. Madaxa xafiiska siyaasadda Taalibaan ee Dooxa, Maxamuud Suhayl Shaahiin, ayaa koox wariyaal ah oo ku jira group WhatsApp ah u sheegay in warkan uu yahay mid aan sax ahayn. "Sax ma ahan," ayuu qoray isagoo ka jawaabaya su-aal. Waxaanuu intaa ku daray: "Waa warar ku tiri kuteen ah, ma ahan warar xaqiiq ah." Afhayeenka Taalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa u sheegay VOA-da in wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ay soo saartay war-saxaafadeed, islamarkaana mowqifkooda uu weli sidiisii yahay. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Taalibaan oo lasoo saaray Sabtidii ayaa lagu sheegay inay si taxadar leh isha ugu haynayso dhacdooyinka Gaza. Imaaradda Islaamiga ah waxay u aragtaa difaac kasta iyo iska caabin kasta oo shacabka Falastiin ay ku doonayso xorriyadda dhulka iyo goobaha barakaysan inay tahay xuquuqdooda saxda ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilowday Sabtidii kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay jebiyeen xayndaabka xuduudda Gaza ayna galeen magaalooyinka koonfurta Israa'iil. Xamaas ayaa ahayd mid ka mid ah kooxihii ugu horreeyey ee Taalibaan u hambaliyeeyey inay la wareegtay awoodda Afghanistan 2021. Labada koox ayaana wixii ka dambeeyey markaasi kulmay dhowr jeer.